Walaal, waa mahadsan tahay. Shalay maqribkii masjidka 24 mallka ku yaala ayaa lasku dayay in la gubo, dadkuna musqusha qabsaday. Nin kaamirada laga arkay oo cadaana ayaa masjidka soo galay, gaas buu la soo galay, masaajidku u gudbay. Arrintaa arrinuu soo ballaangareeyay ahayd, kabuu iska bixiyey, musqushuuna galay, dab buuna qabsiiyey. Dadku markuu kacayna wuu cararay, dad baa ka daba orday, dadkiina dadka masaajidka ku jira ayaa damiyey. Marka arrintu saasay u dhacday masjidkaas.
Masaajidkan aad tiri suuqa 24-ka uu ku yaalaa, marka uu gubayo ma xilli masaajidka la joogo oo maalin cad baha mase habeen bay ahayd?
Maqribkii lama gaarin, dadku masaajidka way ku jireen, mallka waa la shopping garaysanayey, musqusha meesha lagu weesaystana dadku waa ku jireen. Marka wuu soo galay, si indha adag buu kusoo galay oo cad, uusan waxba qarsanaynin, dabkana saasuu u bilaabay.
Maalintaasuna waa galabnimadii Axadda.
Galabnimada Axadda waa haa.
Waa gartay. Dabkan kale shalay galabtii oo makhribadii ahayd oo Isniinta isagana dhacay, masaajidka uu ka dhacay iyo sida uu dhacay isagana haddaad nala wadaagto.
Walaalow, shalay marka horeeto masjidka markuu 24-ka dab ka dhacay, booliiskii baa yimid, investigation bay bilaabeen, saakna FBI dii baa timid. Annaga iyo chiefka magaalada booliiska oo la kulmayna imaankii masjidka oo arrintiiba aan ku jirna tii hore ayaan lakaga soo wacay masjid kaleeto oo dab qabsaday. Masjidkii ayaan u tagnay, firefighterkii dandamiskii baa tegey, floorka saddexaad ayaa gubtay. Masjidkaasna waa Masjid Raxmaan oo 26-ka iyo Bloomington ku yaala. Masjidkaasna Ilaahay dadku wax kuma gaarsiisin, laakiin dab baa qabsaday. Ilaa haddeertaana investigationkii iyo baaristii ayaa lagu wadaa.
Waa gartay.
Saacadana wada hadlaynana waa ku FBI dii, waxaa ku jira booliiskii oo baaraya.
Waa gartay. Marka waxaad sheegtay dabka suuqa 24 ka dhacay in uu qof geystay, qofkiina uu iska dhaqaaqay oo aan la qabanin. Marka dabkan ka dhacay isagana masaajidka ku yaala Bloomington iyo wadada 26, cid ka dambeysay ma la yaqaanaa? Ma dab iska kacayba, ma qof baa ka dambeeyey? Arrintaasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Dadka labaad ilaa hadda lama yaqaano suu u dhacay, laakiin arrinta loo malaynayo loona badinayo dee ninkii dabka gaarsiistay, ninkii dabka geystay 24 mallka, wejigiisa meel walbaa lasoo dhigay, boolisku waa la socdaan. Waa nin cadaan oo mask xiran oo dadka qaarkood xataa dhahayeen maalmahan meelaha kusoo noqonayay, oo booliiskuna ilaa haddeertaan ay baarayaan qofku yahay, oo xataa la geliyey mataqaanaa in booliiska soo waco oo mataqaanaa ninkaas sida dhaqsaha badan loo qabto wayna raadinayaan. Marka ninkaas ayaa loo malaynaya, laakiin ilaa hadda wax la hubo lama yaqaano, baaristii baa ku socota.
Marka ma waxaa laleeyahay waxa uu ahaa weerar keligii oo hal qof uu geystay, mise waa weerar abaabulan oo koox ay ka dambayso?
Masjidka koowaad weerar hal nin gaarsiistay uu geystay ayuu ahaa, wayna caddahay. Kaamiradan aniga arkay, indhahayga ku arkay. Nin baa soo galay masjidka gaas wata, dab buuna ku furay. Ilaahay dadka waa ka badbaadiyey, iriduuna ka baxay. Marka saad u og tahay, islaam nacaybka aad ayuu Maraykanka ugu soo batay. Masaajiyaashana, especially masaajidka Minneapolis ku yaala, weerarkan oo kaleeto waa weeraro badanaa dadku argagixiyaashu ay soo weerarayaan, ma garat. Marka arrintan waa arrin ummadii dhan gilgishay, laakiin booliiska iyo FBI iyo federaalka siday u response gareeyaan already waa arrin wanaagsan ay ku jiraan. Waxaana jecelnahay inay soo afxiraan qofkaana soo qabtaan dambiilaha.
Waa gartay. Jamaal, waxaa jirta in dhowaantan golaha deegaanka aad ka tirsan tahay iyo duqa magaalada Minneapolisba ay meel mariyeen sharci ah in masaajidda magaalada Minneapolis shanta salaadood laga adimo. Marka arrintaas iyo weerarkan wax xiriira miyaa ka dhexeeya?
Wallaahi walaalow, marka horeeto dad badan baa jira mar walbeeto oo dadka diinta nacaybka ku suubinaya, laakiin ilaa hadda lama hubo wax ka dhexeeya. Saad u ogtahay, masaajidka Minneapolis almost 2 sano iyo xoogaa masjid laga adimayay, wax dhibaataana ma dadku ma arag. Marka arrintan ma dhigi karo anigu waa ka dhexeeya, laakiin newska wuu galay, dad badan oo ka xumaadeen way dhici karaan inay jiraan. Marka ninkan Dembiga gaarsiisay nin wuxuu ahaa intentionkiisa ama aragtidiisa ay ahayd inuu masjidkan gubo, dadkana dhibaata uu gaarsiiyo. Ilaahay amarkiisa ummadda wax kuma gaarsiin, laakiin hadduu meeshaa dad qaba lahaa, ummad badan ayaa dhibaato badan kusoo gaari lahayd.